Waa tahay, aan halkaa kaga sii heestii baaban sii raacay, aan halkaa kaga sii noqdo khadadka taleefankan eegaya qofka ugu horeeya. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum, soo dhow walaal, halkeed ka soo wacaysaa?
Halo. Waxaan kaa soo wacaya walaal Burco.
Magaaladii Burco, maasha Allah, soo dhowo walaalo, magacana?
Magacayga Cabdisaaq bale walaal.
Cabdirasaaqow, soo dhowo walaal, Burco see lagu yahay?
Burco waa lagu fiican yahay, maasha Allah.
Qofkii ugu horreeyay nasiib uu yeeshay Burco igala soo hadlaa tahay caawe. Haye, barnaamijka waad la socotay soo maaha?
Dee iminkaan daawanaya, markaasaan sii balgaraac lifekaas hore lifekaas.
Maasha Allah, soo dhowo, soo dhowo. Maxaad nagala qayb qaadanaysaa walaalo? Barnaamijkana waad la socotaaye.
Marka hore dee waan ku salaamaya adiga iyo inta barnaamijka daadihinaysa.
Aad iyo aad waanu kaa qaadnay walaal, haye.
Ka xig iyo wixii fahmigaan oon salaamaya, haween salaamtu marinaya.
Aad iyo aad, maasha Allah, haye.
Laakiin bal adigu ii doora.
Ma hees baan kuu doqaa?
Dee kole xagga heesaa iskuma wanaagsanine.
Haye, maxaan kuu doqaa marka?
Adigu bal midii door.
Haddaan kuu dooqaya. Aad baa umahadsan tahay walaalo, aad buu umahadsan yahay. Taleefonka ugu horreeyay Burco naga soo ee aan khadka caawo taleefonka khadka xiga raba. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo. Ee waa ka xumay qofka khadka xiga. Hallo.
Hello.
Asalaamu calaykum, soo dhowo walaalo, xaggeed igala soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo wacay Mandheera.
Mandheera walaalo, magacana ii sheeg.
Magacayga waxaa la dhahaa Zamzam oo joogto magaalada.
Samsam, soo dhowo walaal, barnaamijkaa daawanaysay. Waa tahay, waa qofkaasna uu kacay khadka xiga. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Hello, salaamu calaykum.
Soo dhawow xabiibtii, halkeed joogtaa iyo magacaaga?
Magacayga walaal waxaa la dhahaa Xaliimo, waxaan joogaa Gaarisa.
Soo dhawow xabiib, maxaad barnaamijka daawanaysaa xabiibtii, soo maaha?
Macaanti aad baan u daawanayay, laakiin aad bay igu adag su-aalada, aad baan wallaahi oo la yara wareeray. Mar baan isiri su-aashan noolaha socdo oon indhaha lahayn.
Isku day, haye, bal isku day waayihee.
Hoos amuu yahay aad dhahay.
Haye.
Aad baan ku salaamaya Eglanay, laakiin su-aalaha kama jawaabi karo.
Aad baa anaguna kuu salaanay. Waa tahay, baree Gaarisa inantii aroosada ahayd iyo caruuskii cusbaa, reerkii cusbaa heestii ay iga soo dalbadeen ayaan rabaa inta reer Gaarisiya intana daawanaysay intaba inaan idin daro Axmed Saki iyo Xalimo Gobaad. Daawasho wanaagsan.
Caashaqa waxaa unkayga tira waa aragtidaade.
Ayaaniyo nasiibkay ugubani ideeqay, ereygaad leeda naftu aaminaysa.
Ahayrugadayday eedaadka caashaqa waxaa unkayga tira waa aragtidaade.
Ayaaniyo nasiibkay ugubani ideeqay, ereygaad leeda naftu aaminaysa.
Ayahayna noloshan intifaacsanayna.
Hee. Haye.
Axdigaynu dhiganaa.
Hee.
Aqaro ku tegaynaa.
Hee, ayaheena noloshaan intifaacsanayna.
Haye.
Axdigaynu dhiganaan aqalro ku tegaynaa.
Ayahayna noloshan intifaacsanayna.
Hee. Haye.
Axdigaynu dhiganaa.
Hee.
Aqaro ku tegaynaa.
Hee, ayaheena noloshaan intifaacsanayna.
Waa tahay, aan heestaasi halkaasi kaga soo noqono. Daawadayaal fara badan ayaan heestata iyo weliba inantii Gaarsay ga soo wacday ee aroosada. Hees kastaa dalbataan halkan caawa waxaan usoo fadhinaaba inaan heesihiina iyo dalabaadkiina iyo qanciskiina uun baan halkan la fadhinaa. Bal khadka, hallo, asalaamu calaykum.
Walaal, hees baan dalbanayaa.
Walaal, ii sheeg bal heesta magaca horta, ii sheeg magacaagii, halkaad joogteed.
Sacdiyo.
Sacdii, halkeed joogtaa?
Waxaan joogaa Xaga Dheer.
Xagga Dheer. Sacdi, heesta markaa waa tuma dee?
Sacdiyo Siman iyo Qadarkeeyo.
Sacdi Siman iyo Khadarkii. Heesta ere iyo laba bal iiga sheeg waayahe, ma ka taqaanaa?
Wallaahi ma aqaano.
Waad iska jeceshahayuun?
Haa.
Diyaar wey, waa kuu soo daynaya. Waa tahay, heestan waa u soo geleen, balse daawadayaasha mar kale aan ku noqono barnaamijka dhalinyarada iyo su-aasha labaad ee toddobaadka barnaamijka aanu dabcan u soo gudbinay ee dhalinyarada nagala qayb qaadatay. Su-aashii labaad intaanan ka hor dhicin oo jawaabaha su-aalahaas aan idiin soo gudbin oo khadadka taleefanadana aan dib ugu noqon doono, balse daawasho wanaagsan su-aasha dhalinyarada ee labaad.
Su-aasha weydiisay maxaa teglanay?
Waxaan kugu yidhi caanaha wax caanihiisu xalaal yihiin, hilibkiisuna xaaraan yihiin.
Wax hilibkiisuna waa xaaraan, caanihiisuna waa xalaal. Waxaan u malanayaa anigu waa laba mid. Su-aashaas haday weydiisay Markaa maskaxda la kaashaday, hilibkiisu waa xaaraan, caanihiisuna waa xalaal.
Maskaxdaada la kaashatay.
Dee waxyaabo badan baa jiro oo iminka dameerka kale caanihiisu isku daweeyaa, hilibkiisuna waa xaaraan. Kawdhe anu waxaan u lahaa waa hooyada, horena waa loo sheega, waayo hooyada caanaheeda waa la cabaa, hilibkeeduna dee hilibka bini'aadamka waa xaaraanba. Marka tasaan malan eglanay.
Maasha Allah, aad waa mahadsanta.
Wallaahi baad su-aalaha inaba caadi baan haddaa isku dayo, waxa hooyada ilmaha dhasho weeye. Haa, dee waa hooyada naaskeeda marna waa la nuugayaa, mogtahay, marna maxaa lalahaa hilibkeeda lama cuni karee, waa hooyo ku dhashee, kuma ki haa kuma keeni karto, mogtahay.
Macnaha su-aashaadu waa saas adiga.
Haa, aniga jawaabteeda waa saas.
Walaalo, su-aashu waxay tahay hilibkuna waa xaaraan, caanuhuna waa xalaal, waa noole.
Hilibkana waa xalaal, caanahana waa
May, hilibkaa xaaraan walaalo, caanaha xalaala.
Su'aasha way adagtahay.
Aad bay kugu adkaatay walaal.
Haa, way adagta su'aasha.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashan waxa weeyaan gacantayda ma arkaysaa? Maxaad ka aragtaa? Maxaad ku aragtaa?
Xariiqan ku arkaa. Xariiqtimaan ku arkaa.
Maxaad ku aragtaa?
Xariiqtimaan ku arkaa. Dee inay caddaan arkaa. Haa.
Waa tahay, aad baa umahadsanta, waa isku dayda. Yaa kale?
Su-aasha oo hadda ay weydiinaysaa, waxaa tirahdee wax xaaraan ah, waxaa tiri wax xaaraan ah, caanaha xalaal ah.
Hilibkuna waa xaaraan.
Hilibkana waa xaaraan. Waa igu aragtoosantahay aniga xoola ma garanaya taas, ma garanaya. Haa, aragtaa.
Ay, maasha Allah, mahadsanid.
Horta su-aasha haddaan isku dayo waxay noqonaysaa anigu haddaan wax hilibku waa xaaraan, caanuhuna waa xalaal, oo xayawaan miyaa markaa? Wallaahi dee wallaahi garan maayo taanu dameerka baan u malaynaya.
Waxa oo caanahooda ay xalaal ay yihiin oo hilibkooda ay yihiin xaaraan waa hooyo. Caanaha waa la cabaa.
Su-aasha maxaad?
Waxaan ku idhi caanaha xalaalo, hilibka xaaraana.
Waxaa caanihiisa xalaal noqon karo, hilibkiisana xalaal noqon karo waa hooyada basa. Hilibkeeda xaaraan waa in la cuno, laakiin caanaheeda xalaal waa in la cabo.